Wafdi uu hogaaminayo Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Jubbaland, ayaa waxa ay gaareen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Cabdalla Biroole iyo weliba deegaanada kale oo hoos yimaado deegaankaasi. Booqashada kadib ayaa wafdiga waxay deeqa daawo iyo raashiin ay gaarsiiyeen dadka deegaanadaasi ku dhaqan, iyagoona biyo dhaamin u sameeyey dadka rayidka ee ku tabaaleysan deegaanadaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Horn Cable TV ayaa waxay ka warbixinayaan xaaladda ay ku nool yihiin, iyagoona sheegay in biyo la-aan baahsan ee ka jirto deegaanadooda.
Cadowga Allah naga jibiyo, cadowga annaga na ilaalsanayo Allah naga jibiyo, oo cunaqabateenka intaasa na hayay dhibaatada maanta jilaal waa arki jirna, waa iska barbixi jirna, laakiin cunaqabateen ayaa noo jibisay, jilaalka noo jibiyey. Ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed, gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, Jubbaland, haddiise ahaa laheenin, wallaahi saaka naf ma nooga imaateen. Waxaan kula noolaanay buskud, timir, ku kale oo isagana oo wax dhadhayaada oo qaado loo qaadanayo ma kasti oo qaado ayaan kula noolaanay. Waa noola qaybiya, waa noo qaybiyaa subaxii feel, waa sahaydoodii oo ayaga maaragta sahaydoodii waa.
Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keesane oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii indhihiisa uu ku soo arkay.
Waxaa ka jira wax badan, dhibaatooyin abaar ay u badan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in meel kasta ay joogaan oo i dhegaysanayaan ama iga arkaanba in loo soo gurmado, waayo abaarta waa wax inkaaran. Col iyo abaar waxaa weeye hadde waa kuwa laga ducaysto. Abaar weyn baa ka jirta. Waxaan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed, dhammaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalkaba, waxay dadkaa loo geysan karo, inkastoo gobol walba ay dhibaatada ka jirto, haddana in dadkii Soomaaliyeed hoos loo fiiriyo oo aan siyaasadda iyo doorashada keliya aan lagu mashquulin.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, deegaanka Cabdalla Biroole, gobolka Jubbada Hoose.